Horaantii toddobaadkan waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaal ay barteeda TikTok-ga soo gelisay Yaasmiin Kamaal oo ka mid ah gabdhaha isticmaala aaladdan. Waxa ay bulshada la wadaagtay muuqaal aysan filanayn inuu beddeli doono mustaqbal mugdi ahaa oo ay wajahaysay gabar da'yar ah oo ka mid ah carruurta soo koraya ee qaba baahiyaha gaarka ah.
Wallaahi horta saa moodayay iyo say noqotay labay kala tahay. Waxaan isla waxaa waayi doontaa qofku caawiyo. Xitaa maamada ma wareysan maalintaas, lambarkeeda xitaa kuma soo qorin, waayo waa cabsanayay. Waxaa islahaa dee lagaagama baran caawinaad, inaad dadka caawisid, inaad waxyaalaha noocaas soo bandhigtid lagaagama baran, ama gabadha yarta hami beena niyad u gelisaa oo tiradaa waa lagu caawinaya, Soomaali baa ku caawinayso, fiidiyoyaasheeda soo dhig. Waxaas waxaan isiradaa ama dee lagu caayaa, lagu dacaadeeyaa. Saa awgeed cabsi awgeed 3 cisho fiidiyoga waa haystay. Maalinta afaraad oo shalay ahayd ba waxaan istiraahday go'aan qaado, soo dhig. Laakiin Ilaah baa mahadda iskale oo dee fiidiyoga uu qarxay, gabadha qof kastaa soo raadinayo, idinka xitaa waa imaadeen, idinkana aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa waaye qof u diro fiidiyogan, qof kasta u diro follow isoo dhihi waaye. Waxaan istiraahday adiga bal isku day oo soo dhig pagekaaga.
Marka aad aragto gabar isku filan, dadka aanan garab weydiisanin, aanna calaacalin, si walba noloshu dhulka ugu dhufato, haddana aad isleedahay shacniga iyo quruxda ka muuqda tani habeen maysan murugoonin.
Pagekayga waa soo dhigay. Inkastoo de hadda gabar magac le aan ahay, haddana dee dadka qaarkood moogtahay waxay indhahooda ku arkaan unbay caawiyaan. Inay mataqaanaa been u sheegeen miyay moodeen ma aqaan. Haddana waxaan istiraahday bal adi isdhiirigeli, gabadhaan soo dhig bis.
Waxaa xaqiiqa inay in badan ooysay, la dhaawacay, la xanuujiyey, la cidleeyey, kadibna ay qaadatay go'aan taasoo maanta nolosheedu u beddelay nolol qof kasta oo arkaa uu ka maseero.
Dadkii waxaa arkay iyaga dhan dhahayaan lambarkeeda noo sheeg, xaggee kala xiriirnaa? Wallaahi horta saa moodayay iyo say noqotay labay kala tahay.
Waxaan halkan ugu mahad celinaa gudoomiyaha degmada Dharkenley Yuusuf Xundubey, kaasoo oo kasoo baaqceliyey markuu arkay muuqaalka Sumayo, taasoo ah xilli kuleel ah oo weliba iyadoo naafa ah socoto, weliba dhehayso in badan ayay odaxda gacanta iiga mudmuday.
Marka aad aragto gabar isku filan, dadka aanan garab weydiisanin, aanna calaacalin, si walba noloshu dhulka ugu dhufato, haddana aad isleedahay shacniga iyo quruxda ka muuqda tani habeen maysan murugoonin. Waxaa xaqiiqa inay in badan ooysay, la dhaawacay, la xanuujiyey, la cidleeyey, kadibna ay qaadatay go'aan taasoo maanta nolosheedu u beddelay nolol qof kasta oo arkaa uu ka maseero.
Isla markii baaqaas uu kasoo celiyey, asagoo aniga ii wakiilinayo oo igu dhahay: "Sumayo waxaad u iibinaysaa kursi." Sumayna waxaan rajeynaa maanta nolola u bilaabatay, waxbarasho leh oo gaari leh oo wax walba leh. Sidoo kale waxaa halkan ka sheegaya gudoomiyaha degmada Dharkenley wuxuu kaloo ballan qaaday.